Lactose intolerance. Lactose intolerance. Lactose intolerance waa xaalad qofka markay ku adkaato jirkiis inuu burburiyo lactoska. Lactoskana waxaa waaye sokor laga dhex helo caanaha la cabo. Dadka qaban lactose intolerance waxaa ku adkaato in jirkooda burburiyo lactoska oo ka dhigo wax loo yaqaano simple sugar. Markaasoo si toos lactoska wuxuu uga fasaxayaan dheefshiidka ama digestive systemka. Qofka markaasna wuxuu la imaanaa calaamado. Lactose intolerance waxaa qabo ku dhowaad 70% qofood oo ku nool adduun weynaha. Dadka qabaan milk allergy iyo lactose intolerance farq weyn ayaa u dhexeeyo. Dadka milk allergy qabaan waxay isku arkaan calaamadaha allergy. Cudurkaasna si gooni ayaa uga soo hadlaynaa. Saddex waxyaabo ayaa sabab karaan lactose intolerance. Primary lactose intolerance, qofka maba qabo enzymeka mise dheecaanka burburinaya lactoska. Number 2, dadka qaban cuduradan soo socdo sida celiac disease, Crohn disease mise gastroenteritis, kuwaas oo noqdaan sabab inuu qofkii develop gareeyo wax loo yaqaano lactose intolerance. Number 3, ma badno, laakiin marmarka qaar lactose intolerance wuxuu noqdaa dhaxal, familka ayaa familka kale u gudbinayo. Calaamadaha qofka isku arkaya lactose intolerance waxaa waaye marka qofku cabo caano 30 daqiiqo kadib mise 2 saacadood kadib isku arko calool xanuun, dibirsanaan, caloosha inay socoto, lablabo inuu dareemo iyo matag. Markaas waxaa la dhahi karaa qofkaas wuxuu qabiyaa lactose intolerance. Sidoo kale dadka qaba lactose intolerance waxaa laga yaabaa in lagu arko in miisaankooda si xad dhaaf hoos u dhaco, inay galaan xaalad loo yaqaano dehydration mise in electrolyte imbalance lagu arko. Sidee lagu xaqiijin karaa qofka inuu qabiyo lactose intolerance? Dhakhtarka ayaa sameyn doono baaritaan loo yaqaano lactose intolerance test, kaasoo ah inuu qofkii la siiyo lactose 2 saacadood kadibna caano la siiyo, markaasna la cabiro lactoska heerku marayo. Daaweynta lactose intolerance waa inuu qofka ka fogaado cabidda caanaha mise waxyaabaha caanaha laga sameeyo, mise inuu isticmaalo productiga loo yaqaano free lactose. Sidoo kale qofka bini'aadanka wuxuu jirkiisa burburi karaa hal galaas oo caano. Markaas waxaa lagaa rabaa in noloshaada ku balance garaysid hada caano inaad jeceshahay markaas inaad cabtid. Hadda waxaan ka rabaa inaad commentiga igu soo qortid maxaa jeclaa lahaydeen muuqaalka xiga inaan ka soo hadlo. Sidoo kale muuqaalkan inaad la wadaagtiin asxaabtiina. Mahadsanidin.